Soo dhowaada, aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa inaad ka soo qeyb gasheen kulankan maantay, kaasoo looga hadlayo sidii hore loogu sii qaadi lahaa muhiimadda food security Soomaaliya ay u leedahay. Waxaad og tihiin waddankan marna wuxuu la daalaa dhacayaa abaaro, marna daadad. Waa labadii dhinac oo ay kala lahayd inuu jiro roob iyo inay jirto abaar, labada dhinac wey. Muhiimad gooniya ayay marka dowladda Soomaaliya u leedahay in la aasaaso hay-addan FSNCC oo isku xiraysa hay-adaha dowladda, community-ga iyo saaxiibada kale ee la shaqeeya dowladda Soomaaliya. Waa keliya shaqadeedu waa isku xir, cidna shaqo kama qaadanayso, cidna maaragtay pressure gooniya ma saareyso. Waxa weeyaan in la isku xiro hay-adaha ka shaqeynaya si loo hagaajiyo isla xisaabtanka, si loo hagaajiyo result fiican ama ka jawaabid fiican oo ka soo baxda waxyaabaha lala macaamilayo. Hay-adda muhiimaddeedu taas weeye. Hadday tahay hay-adaha dowladda federaalka ah, hadday tahay dowlad goboleedada, hadday tahay private sectorka, haddii ay tahay partnerska, qof walba territorial baa marar badan la yahay. Rest assure maaragtay coordination bas weeyaan. Xafiiska ra-iisul wasaaruhuna oo meesha laga maamulayo ah, waxa weeyaan ujeeddadiisu isku xidhka iyo coordinationka iyo in qof walba shaqadii ku habboonayd uu ka hayo waxa lala macaamilayo oo food security-ga ah. Labada maalmood oo halka aad joogaysaan waxaa laydinka filayaa in wixii hore aa u samayn jiray wax ka duwan aan la nimaadno, inaan la nimaadno result, inaan la nimaadno, aynaan la nimaan keliya proposals, inaan la nimaadno wax touchable ah oo marka ugu dambeysa la helo wax dadkii gaaraya, dadkii saameynaya, ummaddii noloshoodii saameynaysa. Waxaa very very important ah intan oo dhalinyaro, gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ah, hadday ku jiraan dad waaweyn oo dhalinyaro aan isku xisaabin, raalli ha iga ahaadaan, in ay maantay hadday halkan fadhiyaan oo qaar badan oo ka mid ah ay shaqayn jireen oo shaqooyinkan oo kale ay qaban jireen, bal mindset ka duwan kii hore inaan la nimaadno. 2 maalmood waa waqti badan marka loo fiiriyo dadka aqoontaas iyo khibraddaas leh shaqo ay qabanayaan. Bal waxa soo baxaya iyo resultiga aan rabno aan isku dayno inaan ka duuno wixii hore aan samayn jiray. Haddaan kusoo celcelino wixii hore aan samayn jiray, result kale ma filayno. Waxaan u malaynayaa inaad taas aada u dareemi karaysaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii Doctor Faarax iyo Cabdirashiid iyo tiimka shaqadan hayaay berri marka shaqada lasoo dhameeyo ay arki waayaan wax ka bedelan wixii hore, waxaan ka codsanayaa inay shaqada iska daayaan oo yidhaahdaan waa soo celina shaqadii. Taas micnaheedu ma aha ayaga in lagu ciqaabayo, laakiin idinka filayaan dabcan. Hay-adihii dowladdaa tihiin, xafiiskii ugu sarreeyey waddanka ayay matalayaan Soomaaliya iyo fulinta. Hay-adihii dowladdaa tihiin, private sectorkii baa tihiin, dadkii waddankan iska lahaa baa tihiin, dadkii waddankan lahaa ayaa tihiin. Taa bacdamaa ay jirto, dee idinkuna inaad la shaqaysaan si nimankan saaxiibadiina aysan meesha uga bixin aada iyo aad ayay muhiim u tahay bay ila tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ogaada hadba inta aynu nahay, inta tayo aan gelino ayay waxaa noqonayaa waxqabadkeennuna uu noqonayaa.